Dowladda Kenya waxaa weeye dowlad aqoonsan jiritaanka dowladda hadda ka taliso Soomaaliya. Dowladdaas hita waxay member ka tahay African Union, waxay member ka tahay IGAD, waxay xiriir la leedahay dowladaha Horn of Africa. Annaka haddaan nahay dowlad, ma ogolaanayno inay waddanka annaga uu noqdo waddankii looga duulayo Soomaaliya oo khalalaasan looga ridayay. Ciidamada naga joogaan Soomaaliya. Waxaan ballan qaadnay inaan wakti kasta aan ka shaqayno nabadgelyada iyo xasiloonida, dowladnimo inay ka dhalato waddanka Soomaaliya. Marka qolooyinka nabadgelyada loo xil saaray, abaanduulaha ciidamada booliska Kenya iyo qolooyinka kale iyo wasaaradda amniga ayaa go'aankaa gaareen. Wayna la hadleen dadkii qalqaalinayay. Waxaa la yidhi ninka raba inuu xisbigiisa u ololeeyo, marka xisbigaas waxaa loogu talagalay in lagu shaaciyo oo lagu ololeeyo waddanka Soomaaliya. Marka waddanka Kenya maanta ma ogolaanayno, berri ma ogolaanayno dowlad kasta oo Soomaaliya ka dhalato inay garab la siiyo oo la garab istaago mooye, inay lidib u noqdo dowladda Kenya qayb kama noqonayso.
Laakiin Aadan Barre, maxaa ku xaqiijinaysaa in la doonayay in la dumiyo dowladda Soomaaliya ama laga weeraro halkan?
Maya, horta sharci ahaan sharciga Kenya ma qoraayo xisbi kale oo ajnabi ah oo waddanka xisbiyada ka dhisan waddanka Kenya kamid ahayn oo waddan kale ka jiro inuu shir public ama political rally inuu ku qabto waddanka annaga sharci u yaalla ma laho.
Laakiin waxaan ogsoonnahay tan iyo markii Soomaaliya burburka ay gashay ilaa iyo dhowaanahan in shirar siyaasadeed iyo isu imaatino siyaasadeed ay siyaasiyiinta Soomaalida ku qabanayeen magaalada Nairobi. Muxuu kaga duwan yahay marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur?
Horta siyaasadda Nairobi way kala tahay. Siyaasi hadduu imaado waddanka Kenya, waa loo furay Soomaalida meel ay joogaan, qurubada kuwa joogaan, kuwa Soomaaliya joogaan, inay barkood kuwa bukaa ay imaadaan oo caafimaad usoo doontaan waddanka Kenya, inay ka ganacsatadaan, inay imaadaan oo ku nastaan. Marka shirar yar oo dad shaksi taas annaka muhiim ma aragno, laakiin shir la shaaciyey oo public laga dhigay oo intaasoo kumaa dad iskugu yeerayo, taas sharciga waddanka Kenya ma ogolo. Hadda ka horna shir noocan oo kale kama dhicin waddanka Kenya oo laga soo horjoodo dowlad ka dhisan Muqdisho.
Marka ma laydinka codsaday, ma dowladda Soomaaliya idinka codsatay tallaabadan inaa qaadaan?
Maya, sharciga waddanka annaga ayay waafaqsanayn, amniga waddanka annaga arrimaha u dhisan bay waafaqsanayn, xiriirka aan la leenahay dowladda Soomaaliya ayay waafaqsanayn, xiriirka aan la leenahay wadamada kale oo ciidamada ka joogaan Soomaaliya ayay waafaqsanayn. Waxay waafaqsanayn arrinka annaka aan ka rabno inuu Soomaaliya ka dhaco. Soomaaliya annaga waxaan ka rabnaa inuu noqdo waddan degan, waddan dowladdiisa ay fursad la siini, inay ummadda Soomaaliya ay fursad u siiso siday waddanka ugu degi lahaa oo nabadgelyo waarta looga heli lahaa.
Arrintan iminka aad tallaabada aad qaadeen ma loo arki karaa caburin inaad samaynaysaan?
Caburin annaka xisbi Soomaaliya ka dhisan sharciga waddankan uma qoray, hataa xisbiga hataa Maraykan ka dhisan. Marka hadduu yahay xisbi Kenya ah oo maanta loo diiday inuu shir ka dhigo bartamaha Nairobi, taas waa loo arki karaa inay caburin tahay. Laakiin xisbi ajnabi ah oo la rabay inay meeshan loogu ololeeyo, aniga kula hadlaya waxaan ahay siyaasi, xisbiyada waddankan ugu weyn baa madax ka yahay. Intaan kaco xisbiga Jubilee oo aan kasoo jeedo oo baarlamaanka aan oga fadhiyo dowladda Kenya, intaan kaco Khartuum iyo Qaahira iyo Xamar iyo Jigjiga iyo Addis Ababa iyo Jibuuti ogama ololeynayo. Nin kastaa fursuu leeyahay inuu oga ololeeyo xisbigiisa una sugo waktiga doorashada ka dhiman waddankiisa. Marka saas ayay qoraysaa qaynuunka xisbiyada iyo dimuqraasiga adduunkoodii.